Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
10 tareela ii sheegta aqwaan. Soo bax, soo bax, soo soco, soo soco, 10 tareela.
Waxaa noo soo socoto Kaltuun, ma garateen? Kaltuuna noo soo socoto. Koley waxaa waaye maanta inaan si fiican usoo dhaweyno. Waa gabar anaga naga tirsaneed ciidanka booliiska ah, ma fahantay? Annaga waxaan ugu talagalnay hadiyadaas. Wasaaraddan waxay soo gudbisay booliiska in darajadeeda lasii laba jibaarabo. Xidigle eed waa inaan ka dhigno saddex xidigle.
Annagana CID ahaan hadiyadan ayaan ugu talagalnay.
Waa sax, gabadhan dhibaatooyin badan ay soo martay, marka way u qalantaa in abaalmarin dhinaca booliskana laga siiyo, dhinaceena CID dana aan ka siina abaalmarin. Xaqna waxay u leedahay darajadeeda in la dallacsiiyo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa mahadsantahay, taliye.
Kaltuunay, horta abaalmarin aada iyo aada u weyn oo qurux badan aan ku wadnaa. Taliska booliiskana way ku wadaan, CID duna way ku wadaan. Waxaa kalood ogaataa xidigtaadii laba in lagugu laba jibaaro, kabtan lagaa dhigay. Aniga teeda booliiska xaggiis ka socoto waa tana, iga guddoon horta.
Waa mahadsantahay, taliye.
Adigaa mudan.
CID dana waxay kugu talagaleen abaalmarintan ee ka guddoon.
Waa mahadsantahay, taliye.
Kaltuum, mabruuk. Ani dafla waa kaa soo horeyni, hadda aday saddex xilligeeda naqatay, anigu weli lama la joognaa.
Dhibaatada aan soo maray haddii jarnaal layga dhiga xataa kama soo kabanaya.
Kaltuum, haddii darajadan saas lagu helayo, aniba waa iska jeclaa lii afduubo.
Darajo afduub lagu helo Ilaaha ka magangalna. Kaltuun, dhibkaaga dheef Allah kaaga dhigo. Waxaan soo martay oo dhan waan dareensannaa, laakiin farxad ayaa ka dambaysa, insha Allah.
Insha Allah.
Kaltuunay, intaad isbitaalka ku jirtay anaga ammaankaaga aada iyo aad baan u ilaalinay, ma garatay? Haddana waxaan rabaa meesha aad degtay inaan ammaankaaga aan ku ilaalino.
Taliya, aniga hadda hoteelaan deganahay, mana u baahnay in ammaankayga la sugo.
Maxaa dhacay?
Gadaalaa idinkaga sheegaya.
Okay, waayahay, laakiin waxaad noo sheegtaa sababta uu Baaruud ku afduubtay maxay ahayd?
Sababta Baaruud ii afduubtay codkaana ka ogaanaysiin. Marka ila dhageysta sababtuu ii afduubtay Baaruud.
Kaltuun.
Hay.
Feelasha aad ka bixisay meesheeda caawa soo celi.
Taas sideen ku soo celiya? Ma soo celinaya, caddeynay ii tahay aniga.
Yaa rabtaa inaad wax ku caddaysid?
Waxay ku caddaanay sheekadan qofka dilkaas ka dambeeyey.
Arrintan iska dhaafee, xisaab fiican aan ku hayaa. 20,000 pound hadda qaado, malafkaas gacantiga soo saara.
Ma sharciga dhan aan u dhaartay miya 20,000 oo baan aan ku gadanaa? Sidee kaan qata Baaruud adiga? Qofka igu daba jiray Baaruud waa adiga. Ballan waxaa kaaga qaaday inaan jeelka ku geeyaa. Maanta dhanna waxaan ku sheekaysanayna halkaasaan ku haystay.
Marka codkan dartiis dhibaato badanaa u soo maray, ilaa lay dilo, laygu is istaago oo cunugayga iigu horeeyay caloosheeda oo ku dhex dhinto. Wax walba oo laygu sameeyo codkan waa la iga qaadi waaya. Marka sababtaasaa ka mid ah sababtoo ii afduubta Baaruud.
Horta Baaruud inuu dambiile ahaa anigoo dhan waan ogeyn, laakiin tan hadda aan maqalnay oo adigana aad natusta oo noo sheegtayna waxay noo tahay yaa caddeen dheeraad ah, sababto aniga maqladaad badan oo naga galay.
Wax walba waa soo martay. Waxaan interview la yeelanay Fu'aad.
Fu'aad yaa waay?
Horor.
Horor?
Ha.
Wallahi wiilkaas abaalkiisa ma gudi kari, waa wiilkii isoo badbaadiyay, mana laga yaabo inaa iloobo noloshayda.
Kaltuunay, aniga hadda waxaan kugu talagalnay booliiska iyo CID da inaan kuu sameyno xaflad weyn weyn oo abaalmarin aan kaaga dhigno, aanu ku dhigno Hotel Hilton iyo hotelada waaweyn, ma garatay?
Taliye, yaa xafladu dhigee?
Adiga.
Aniga ma xafladii dhigaysiin?
Ha.
Xaflad waxaa la dhigtaa markii la guuleysto, tuugana gacanta lagu haayo. Ilaa hadda wax ma ujeedi adiga.
Taasna waa ku daba jirnaa inaan gacanta kusoo dhigno Baaruud iyo xulafadiisa oo dhan.
Dad badanaan soo xirnay, Baaruudna mar dhow waan qaban doonaa insha Allah.
Ilaa hadda waxaa ii cad inaad Kaltuun raadinaysiin anoon ii hor fadhiyo. Baaruud ma raadinaysiine, Kaltuuna weli raadinaysiin.
Waa sabab? Maxaa ku tiri saas?
Waxaan ku dhahay sawirkayga ilaa hadda xagga ku dhigan.
Sawirkaas waxaan kula sugayn inaa indhahaada ku aragtid inaan ku raadinayna habeen iyo maalin, aanan kaa quusan.
Kaltuunay, mar haddaad timid inaad aragto keliya ayaan anaga u baahnayn, laakiin maadaama aad timidna haddaan ka fujinaynaa. Intaa adiga noo imaanaysid baan sugayna bes.
Taliye, marba haddaan Baaruud lasoo qabanin, taliye, aniga shaqada ruqsaan ka qaatay. Waadna ku mahadsantihiin hadiyadooyinka ay igu tala gasheen.
Kaltuunay, hadiyad lagu siiyey maahan inaad soo celisid. Haddaad booliiska ka ruqsaysat iyo haddii kaleba, hadiyaddaa horta qabso, annagaa lagu soo celino.
Waa sax Kaltuun, waa inaad ka qabsatid hadiida.
Marna ma laga yaabo haddii aniga aan ku guddoonsiin inaan kaa naqsado.
Kaltuunay, sababta aad u ruqsaqsanaysid oo ruqsada aad u qaadanaysa maxay tahay?
Sababta waa idiin sheegay aan ruqsad u qaatay.
Haddii Baaruud ilaa hadda waa lagu daba jiraa, soo maahan? Haddii lasoo qabto Baaruud iyo xulafadiisa, shaqadii ma ku soo noqonaysaa?
Maya, Baaruud keliya maahan, arrin kalaa jirto.
Oo arrinta kale maxay tahay?
Ninkayga raalli kama aha inaan shaqada kusoo laabto.
Arrintii ninkee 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 maa weli socoto oo waagii aad ii sheegi jirta maqaayadda?
Haa, waa sax taliye. Haddaan hadalka ninkayga maqli lahay, dhibaatadan soo maray oo dhan ma mari lahayn. Haddana waxaan go-aan ku gaaray tilaaboosan asiga ogeyn inaana qaadin.
Gabadhaan raalliye waaye.
Raali iyo nus.
Maasha Allah, Ilaahay ay kasoo زوج صالح Kaltuum camal.
Cadnaano, adiga hadda Kaltuun raaliyaad u malaysaa. Raaliya maahan, aa ka keentay aan ku dhahay iyo meeshii lagu haya musqushii iyo darbigii waxay ka sheekeynaysa.
Geesayo, kaftanka jooji.
Marxaba.
Waxaan rabnaa meeshaad ku xirneed inaad na geysid.
Insha Allah taliye, anaa idiin soo sheegaya maalinta idin geynayo. Ruqsada shaqadana Gmailkan kugu soo diraya.
Okay, waa yahay.
Asalaamu
Intaasaan sharkiga ku xiran yahay maanta.
Anigane saaxiibaday waxay ballamisay 5 o'clock aan ballanne, laakiin 2 saacaan kasoo hormaray. Alla, anigana waa isla yaabay. Nin iyo lacag haddaan maqlabo waa laameera, waa laameera. Yab, wallaahi bilaah. Laakiin Ilaahay ha ka dhigo kay ii soo wado inuu adiga 25 inta u dhexaysa iyo 30 waa iska sugaa, dhib ma leh. War ilaah hataa muu jiro 18 years, 18 sano, maxaa iga galaani? Waa ku qaadanayaa. Kuwa horaa neeftooda saa iga dhigtee. Labadii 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 u malaysay yaa. Wallaahi bilaahi, laba maalin wadwada social media hawee, nin yaray guursatay, nin yaray guursatay. Maxaa iga gala aniga? Tan ma arkaa? Shib ii dheh. Wallaahi billah, naa iga soo carar Kaltuuna, iga soo carar, iga soo carar, iga soo carar. Dadka laakiin waxay dhahaan wiil yar iyo lacag ma la isku helaayo, no. Laakiin maantay anaa sheekadaasaytii baabi'inayo, no. Ayaga nimanka 80 sano ayagoo jira inta baxaan Soomaaliya aadaan, sooma guursadaan gabariidhiisoo 14 iyo 15 years jirto? Oo annaga maxaa noo diiday inaan guursano? Hay Kaltuun.
Maxaa beriga aroos maa loo socdaa?
Oo maanta waa laafiyeenoo saayey. Haye.
Maasha Allah, maanta maxaa jira indha deeqay?
Aroos ma u socotaa baa?
Waxaa jira, waa ogtahay.
Hee, waa shidan tahay, maasha Allah.
Ah, war ma wadeynaa?
Dirac Rambo waa igu garaacda laakiin.
Horta aawa, ma lagula socdaa aawa?
Wax may la socoto, maxaa raadinaysa?
Maxay ma raadinaysa?
Hee.
Alla aniga baali qofkan ka waran, wax isdhaadhaamisa ka waran bal.
Hee abaayo.
Na ani adiga soo balna ma olin.
Balanta noo taala sooma ahan inaa furaha isiisid adig.
Furaha ku siiya xitaa.
Furaha guriga.
Naa furahan wuxuu ku xiran yahay one condition. Waa kana furii, waa hayaa. Aaway, aaway ninkii?
Ninkee?
Aaway macallinkii?
Maxaa ku daaray indha deeqay? Horta isdeji bal. Dabaal maa tahay adiga? Furaha markaa i siisid oo guriga i geysid lee ninka guriga kuugu imaanayo jidka maa la fadhiisanay mase hoteelaa tagay? Hotel gabar tegaysa waa ceebe.
Saas miya?
Ah,
Wallaahi sax waay, laakiin
Isii hee furaha. Aqwaan, maxaa ku daaray maanta?
Maya, ani waxaan isdhahay horta caawa maan asiga marka.
Maya.
Hee.
Caawa ma aha, ani ninkaygaba guriga ma usoo gurin caawa, maxay tahay? Next weegaa lagu keenaa.
Na next week maxay tarnaa? Isii furaha. Kalkaltuune, maxaa kugu dhacay abaayo? Wah.
Hal week dhan ma aha, waa 2 beri, 3 beri waay. Maxaa saan iskugu bahdili? Adi kor isku qaad, naag waxaa tahay mas-uul oo isbitaal dhan u furane.
2 maalmood la Ah, hake, haye, Furaha qabso marka.
2 maalin waaye. Soo soco. Soo tus guriga adi haddana ninkaygaan u diraa dariska miigu imaan kariyo hadda.
Ninkaaga waa ku imaan karaa, laakiin ninkaaga
Waxbaa ka horreeya miya?
Ah, soo bax.
Soo soco adi, soo soco. Mugo adiga ziyaadateed akhwaan, maxaa ku daaray?
Soo gal, soo gal, soo gal, guriga waa kanaahe, soo gal.
Aada guriga qurux badanaa.
Maasha Allah, waa hal qol.
Ya.
Qol ay fadhi kala xiran waayo.
Wow.
Guriga waa kanaa.
Qurux kaliya waay.
Ma ujeedaa?
Oo catarada iyo wixii xataa waa sii diyaarsan yihiin.
Dhib male, gabadhaa iskale, laakiin waa isticmaali kartiin.
Waa isticmaali karaa maha.
Haa, waxaas free u tahay wax walbo yaa inta aad meel ka gaaraysiin, ma aragtay?
Abaayo, guriga waanba ka helay, aroos aroos buu egyahay. Hadhowti naagti le haday imaatan ka baxeeno anakane.
Horta gabadha hal sana camal ay maqnaanaysaa. Halkaas sana way idinku filan tahay intaad tabaabshaysanaysaan oo ninkaaga shaqo helaayo oo adiga aad noloshaada hore soo macnihii aad lifekii hore aad soo ceshanaysiin gurigaa. Marka waxaa iska leedihin camalka soo qaada adinka hadda ho.
Laakiin fiiri, sararta waa adagtaa baa gabadha mala qabin ya.
Alaabtan horta gabadha waxay gadatay markii la furo kabacdi.
Waa kaas ahay doctoreso, aniga kuu sheeginoo sarartaa inuu nin ku seexanin, weli way adag tahay. Laakiin maxaa kartaa, hadda la jilcinaayo.
Laakiin see ku fahamta adiga kaale laftkaaga jinniyaa tahay day.
Ee waa jilci lahayd moo hadduu nin ku jiifanaya meesha.
Nin hadduu lacag doomi lahaa miya?
Ah, fahan adiga. Shah, thank you.
Alla adiga. Guriga waa kanaa.
Nalka day.
Alaabtan ka sheekay.
Ya.
Meeshan wax idiin degan ma leh. Cidlo cidlo.
Maasha Allah.
Daris ma qabtiin. Dheg dheg dheg, ha jibinaya. Haa, dhala waa dhaaf, ha jibin, fadhiiso. Fadhiiso, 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 fadhiiso.
Maa guriga qurux badanaa.
Fiiri, meeshaan wax idiin degan ma leh. Adigii Kaamil Mugow isku burbursan saa doontiin dabagaab gasho adinka le waay.
Marka abaa, waxaan ku weydiinaa adreeska iisoo dir si aan Kaamil ugu diro, please.
Haye.
Inuu ii imaadaan rabaaye. Ada ninkii waa farxa.
Haye, waa kaa kuu soo diray. Waxaan ku weydiinaa horta, goorma soo guuraysiin?
Isla maantaan soo guuraynaa.
Isla caawa soo guuraysiin. Maadaama caawa soo guuraysiin, aniga gabadheeda gabadhaa ii hayso iyo caawis, ma fahantay? Adiga waxaan rabaa inaad diifta iyo wixii kaa yaryar kaa muuqdo inaan kaa baaba'sho. Hal week waxaan rabaa inaan ahaataan macnihii aroos camal, anaa idinla joogayo.
Berila ii dhiman.
Maya, anaa adiga anaa idinla joogaayo.
Maya, maya abaa, waa mahadsantahay, anakaa isdabareyn, anakaa isku filan, waa mahadsantahay.
Walaashaha kuu joogto.
Waa mahadsantahay abaa.
I'm your big sister, ma fahantay?
Thank you, bye.
Marka hadal ha igu soo celinin, anaa inta idin dhiman idin dhammaystirayo.
Yaa haddaan ilfuurka soo tagno, haddana ilfuur kalaa maxaa jira saan yaaqay wah.
Hay, maxaa kugu dhacay baay?
Waxna abaa macanto.
Soo baxaas martiyeenine baatii aan ku siiyo intaad dharka soo qaadan, xataa inta dhar way yaalaan saaxiibtay gurigeeda, wax kastaa yaalaan. Anaa xataa hadda kama iska bedela, baati aan gashanaa, soo bax.
Okay, isugu adreeska u diraa saaxiibkay.
Nakeen. Adees kulama dirin miya? Iska bax, iska bax kulahaa. Ninkeeda hadday hoos ka gasho deeq waa la iloobaabo. Ana marka maxaa ii tala ah? Saas la dhexdooda ugu jiri karaa ilaa ay ninka i tusiyaan. Aniga nahiiha inaan baxo intaan u fadhina, ani ilfuurlan ku noqon karaa. Sheegka miya?
Indhadaaq.
Haa baayo.
Maxaa kugu dhacay?
Xoogaa yana waxaan noqdanaa mashquul, madaxa i xanuunaya, ma fahanti? Maanta kuleel xunaa jira, ma fahanti?
Kaamila unta adreska saa hadda imaanayo, noo imaanayo.
Maasha Allah, markaad dharkaan iska siibaynaa.
Ina Deeqa, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Gurigan waa iska maamulanaysaa ina adiga degantaa camal, maxaa waay?
Ee, guriga inaan aan degana maxuu dhib abaa macan, maxay dhaantaa saaxiibadee lilah, ruux ba ruux aan nahay aa guriga iskale, maxaa kugu dhacay?
Mankoo ibad.
Haa, soo soco abaay, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Ku xanaana mar waxaan baa dhiig laawaa. Sedi, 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 sidee ku dhici kartaa annagoo laandheere ah inay CID ay gabadhayna kala baxaan xabsiga? Say ku dhici kartaa? Arrinka miga dhashin kartaa, taliya?
Dhegeyso, dhegeyso, anigay dhegeyso, dhegeyso horta, fiiri, tartiib isdej.
Maxaa ku dhegaysatay?
Tartiib aamusaday. Meeshaan laandheere iyo laangaab iyo ma jiro horta, aan kuu sheegay.
Hay.
Ya meeshaan anaga ma joogno, dhulkeena ma joogno. Markaan xagga joogna maarata ku hadal saasoo kale, laakiin inta intayn joognaa meel sharci ka jiraan joognaa, saasoo la socda.
Sharciga iyo taliya kala saar, mataqaana meeshan waxaan ku weydiiyey taliye, bal CID da yaa la baxay, ii sheeg.
Anaa idin kuu sheegay.
Haye.
CID da anagoo meesha ka maqnay imaadeen.
Haye.
Ayagoo waraaq wata caddeyn.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartay.
Gabadhina waa gabar dambiile ah. Marka dadkii meesha joogay la hadleen, meeshay ka baxsadeen. Anigana waxaan la hadlay ninka la dhaho Carlo.
Ma Carlo?
Carlo aan la hadlay, wuxuu yidhi niyow aniga waxba kuma qaban kari.
Warkaasi si kaleu noo doondoonanayo waa ogahaye, weliba qoladu ka dhashay, weliba aad reer Qansaxaad bay noo necab yihiin.
Aan kuu sheego.
Waxa kaaga daran weliba mataqaana xag walba kaga horreynaa, ganacsigan kaga horreynaa, waxaan kaga horreynaa maaragtay xagga tacliinta kaga horreynaa. Jalasnimiyo xaasinimo weligiiba kaas jaaris buu nagu jaaris buu nagu.
Meeshaan reer Qasax dheere iyo reer Qajac dheere iyo reer Qabac dheere iyo ma jirto. Inta waxaa ka jira wax la dhaho sharci.
Cil badana Ilaahayga untaan ku dhaartay, kuwaas haddii dalka ii joogi lahay, laba dhishika intaan dhinacyada ka dhigo ayaan roob kaga dhigi lahaa dhammaantoodba. Waxaasa noo faani kara annagu.
Xagga leemaano.
Xagga le waa.
Intaad joogtaa tartiib, marka sharcigaa ka jira inta.
Sharcigana wallaahi bilaahi tallah, sharcigan muxuu lugta dadka xiray? War nin walba xoog baa laisku sheegtaa meeshan, kaasoo kale hadda si cilmiyeysan buu ii dilaya, mogta.
Inta sharcigaa ka jira, hadduu xagga sharci ka jiri lahaana heshiiki iyo waxa la isku qaadan lahaa male.
Waa la isku baabi'i lahaa, Ilaahayga sarreeye.
Dhegeyso, dhegeyso, walaasha waxay igu samaysa haddaad ogaan lahayd.
Hay.
Ya.
Hay, maxaa kuu samaysa?
Xafiiska inay timid ee madaxdii fadhiyaan CID da iyo anigii ayaa dekan iga dhigtay, dekan.
Hee. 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 War mid kalaan kaa iloobaba, war mid kalaan kaa iloobo. Soo iyada hadda walaashay idiima sheegin inaad 24 saacadood gudahooda aad mataqaana gabadhaad ku soo saartaan?
Haa.
Haddaba aniga mid kale ii sheegtay maanta.
Haye.
Wax kale ma samaynay tiri, dharkan baan dhigan bay tiri, muluq.
Eber.
Suuqa baan maray tiri.
Waxba isku wareegay.
Alla ba'ayay, alla ree hebeley, alla meel walboy cajabaa la yidhahda qofta wayna ka suurtowdaa. Runtaa kuu sheegi.
Okay, iyada cajabaa la waa ka suurtoodaa.
Taliya. Runtaa kuu sheegay taliya.
Dhegeysta, aamus,
Hadday dhar ka dhigata anigu walaashaan ceeb nooma yeelaan markaas.
Dharkay dhigata soo maahan, cajabaa la waa ka suurtoodaano.
He.
Meesha aan joogno mataqaanaa?
He.
Maana koobila la geenaano.
Maana koobiya iyo waxaan ku dhahay mataqaanaa sheekadaasi mar haddii dumarku ay carruurtooda laga xidho garanaysaa.
War meeshaan Qofkii iyo qofkii iswaalo iyo qofkii wax isku rido cirbadaa lagu dura ama maana koobiyaa la geenaa, saas.
He. Hadda iyada ma walaasha midaa waalan badanyoonka.
U sheegaya marka.
War taasaa ugu daran, walaashay maana koobiya la geeyo ma fiirsan karee. Okay taliye, tala kalaan ku hayaa.
Haye.
Biskooladaad ma haystaa?
Waa taas, habeen maalin watay.
Ma wadataa? Anna waa wataa.
Haye.
Caawo inta un baan iska xiraynaa.
Haye.
Waa u daadanaynaa, gudaha u galaynaa, ilaa raggu mogta waa raggu ayagu wayna gaadeen mogta, annagana waa gaadaynaa.
Marka hadda waxaa ka wadaa ayaga wayna gaadeen, annagana waa gaadeen.
Dee gabadhan war dee gabadhinaan soo saaraa jirta, haddii kale cajabo cajabo dariiq Dariiq maryaa dhigata waan fiirin karnaa, Ilaahay baa nale.
Okay, midaan kuu sheegay. Gabadha maxaa soo saaraya? Askalnay gabadhiyo qaaban iyo cajabo asaan eh iyo waa dhaceena dadaan boobeynaa meeshaan ma jirto horta kowle. Gabadhii hadda xiran in laga dabageey maarta.
Taliya muuji kala noo furma meeshan, de meeshan ilaa muran noo yaal.
Ila laga dabageey.
Muran inoo gabadha abtiga u meesha.
Gal alla bere labadiina idin doodaya marka.
Ha, waa gartay. Ilaa adigu walaashaa maaha mogta, waxaad ugu naxayn ilaa walaashaa maaho. Haddii walaashaa taa waa u naxi lahayd mogtahay. Aniga intii la dhihi lahaa walaashaa oo waalana halkaa maraysa, intii la dhihi lahaa, waxaa igu ballana caawa inaan mataqaana maaragta aan weeraro CID da ayaa igu ballanaan ku dhahay. Ilaa kulama dhan adiga waa ku ogahay, waa ku dhusdhustuun le soma, waa ku fahmay taliya, waa inoo tahay taliye, waa inoo tahan kuur. Mar dambana carar, mar dambe walaasha horteeda imaan ku dhahay.
Wallahi dadka isku mid ay noqdeen.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaba caqligu
Yaa salaam, yaa salaam! Shirkadda Royal Food Industry iyo weliba Transco Group waxay idinku bishaaraynaysaa inay idiin hayaan tuunadii dhadhanka iyo weliba tayada wanaagsanayd ee boqorka tuunada. Waa kee? Waa King's Tuna. Waxaanad ka helaysaa nafaqada maskaxda, jidhka iyo weliba lafaha kobciya. Dalalka aad ka heli kartid waa dalalka kale ah dhammaan dalalka Yurub, North America ama Waqooyiga America, Bariga Afrika iyo weliba dalalka Carabta. Haddaba la ammaan dhadhankiisee ka doona boqorka tuunada, King's Tuna.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho £250 oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
threesizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow threesizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka threesizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin threesizedown.
Haye, soo gal aqwaan.
Wallaahi bilaah, cajiib.
Soo gal, soo gal, soo gal. Waa ujeeda amaleeha inaan dharka iska soo bedelnay.
Guri aan degnayna saan iiga soo labista miya?
Shib iska dheh, gurigan dee saaxiibtii iskale makuu sheegin ani.
Allah, indha deeqay, meeshaad gashid way galan tahay.
Shib iska dheh.
Way galan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, cawada maxaa cashadiin karnaa?
Wah, cashada sheegayso maxaa waaye, indha deeqay? Guriga weli maba soo degin, shopping ma yaalo, wax yaala ma maxay tahay?
Ee waxaasna anaga adig fiiri, wixii adeega iyo shopping anaa soo gadaya, adig waxaas ka baxa. Anaa marti ii tihiin, cawada waxaan idin karnaa ii sheega bis.
Horta cashadan iyo waxaan iska dhaafay, cunug tiireed aawo, intee ugu soo tagtay?
Aan kuu sheego, cunugta barteeda hayskowdhe.
Sax.
Cunugta dhan iska dhaaf adiga. Ani sheekaas waa soo xaliyey, gurigaygii cunugteeda waa lii hayaa. Waxaa inta u jooga waa inaan adinka idin farxad geliyo, maadaama marti aa ii tihiin. Ii sheeg walaali macaani, caawa maxaan suubiyaa?
Cashada markuu ninkayga imaadan weydiinaynaa wuxuu cunaayo.
Ayay ninkaa ii dambeeya kowdhe. Horta bal ninka sawirkiisii tus.
Alla, qolkan kusoo ilow taleefonka.
Soo qaaday, soco marka.
waa soo Qaadaya.
Inta maxaan u joogaani? 10 tareelaan gaado yaabe ya bilaash ma cunta u karino yani. Haye.
Abaay, ninka sawirkiisa waa kana.
Bismillaahi, ee ninkan waa igu wen yahay, duqaa ninkan waaye.
Duqaa sheegaysa maxaa waa ade? Ma hilmaantay? Lacag socota waaye.
Kista miya?
Kiistaa.
Ee fiiri danahi, waxaa igu daran inta faraanti oo wato ninkan. Anoo naaga xataa ma watiisay camal. Maxaa as ninkan darooga mu gadaa?
Adi reer baadiye maanta abaay. Horta faraantiyaasha fashion waa kow dheh. Mideed kale ninkan faraanti fake eh mood waxaan u jeeda dheeman iyo dahab lee lamarooyaa adi.
Abo abo.
Wah.
Kuwaan dheeman miya?
Heesta dheeman waa, iga fiiri.
Maya wallahi, dheemanka waa yaa.
Muqtaraaraxe.
Marka waxaa leedahay lacal haddii uu wax si noqdaa bahal xabo sarifo.
Albaabka la soo garaacaya, Kaamil waa umaleynaya, sugya.
Haye yaa farantiyaal dheeman ah.
Hay Kaamil.
السلام عليكم.
Macalek, ninka ma ku daba socdo?
May
Calaykum salaam. Xabiibi.
Fiican tahay?
Guriga unka iskale. Soo gal, soo gal.
Yaa banahay be.
Aroosaan nahay, aroos.
Maxaa jira guriga?
Horta inta u gudbin, soo baxa, intaan kusoo tusinaa qolka jiifka.
Ma intuu ka imaada guriga?
Hotel miyaa isleeda hotel?
Wana gurigaasaan ku jira, adana guri maa soo haysaa? Waa guriga booliska ku sii aday.
Booliis ah, booliis u shaqeyn aad may dhihno.
Haye.
Horta sariirtan war eegsee.
Maasha Allah. Ya, kuka cadda dheer waa leedahay.
Ah. Ya.
Thank you.
Meeqaa kala maqneen?
Maasha Allah.
Meeshaana booliis sugis, laakiin booska seexan ade.
Ma nool midigta la oo da midigta la maro jiro.
Markasta aad midig le maamare, markaan isbedelay soo bax. Indha deeqaa joogta yaa.
Ya.
Indha deeqaa joogto.
Laa ilaaha illa Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaamil amaadee.
Haye.
Seeta walaalkay.
Dumash, seeta.
Ma fiican tahay?
Runtahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, quruxdii qof aba noqotay.
Shib iska dheh.
Maasha Allah.
Iska dheh.
Hay.
Maasha Allah.
Ii waran.
Wallahi maasha Allah. Horta waxaa isku waalatiinbo.
Ha.
Yaa.
Finally.
Maanta xaaskaagii waa tan agtaadii joogtaa.
Maasha Allah, maasha Yaa bili kara Ilaahay.
Allah, maxaad isku waalateen? Yaa.
Way iga caatoobay.
Haddaan ku dhufan lahayn aniga waa ogtahay, goorma ku dhufan lahay waa ogtahay, beri hore ku dhufan lahay waa ogtahay.
Shib iska dheh.
Doctooreesada ani adi intayna soo badbaadisay isbitaalkeeda nagu soo daaweysay.
Maasha Allah.
Furan gurigan gacantay naga saartay, maxay naga haleysay?
Maasha Allah.
Haye, Kaltuuna iyo dumaashi, hadda gurigaa ma qanacsantihiin macne?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim, maba laga sheekeyn karo.
Laakiin Kaltuun waxay ii sheegtay, dumaashiyow, inuu saaxiibkaa joogo.
Warshib iska dha, saaxiibka waa joogaa, laakiin intuu ka dhigi, bismillaahi raxmaan raxiim. Haya Kaltuun.
Ilfuur ma jirin.
Alxamdulilah, ilaah noo gargaar. Hadda isagana waxaa meesha iska degnaana, anagana kule intaa iska degnaanana hadda, soo maa?
Maasha Allah. Haye, hadda aniga waa sii baxaa, shopping aan doonaa, kow dheh. Marka waa kaasaa adinkane.
May, may, ma iska dhaaftido abaayo. Shoppingka ani kaamila dooneyne.
Maya, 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 adinka
Iska hooyano abaayo.
Anaa marta iitiin ku dhahaya, adinka waa kaasaa. Ayaa soo laabanaya.
Ya saax ma leh.
Ilfuuran kasoo tagnay, ilfuur tuu aan u imaanay, maxaa abuusan laakiin.
Ma sheegta adi laakiin?
Haa.
Haya.
Ilaa 7 bir waxay tiri, toddobada anaaba idinka bixinayo, maba idinka tagaayi.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, aniga ninkeeda waaba aqaanaay.
Deeq ninkeeda ma taqaanaa?
Haa.
Ee waaba la furay cuddada, waxay tiri hal bile aan furanahay, 2 bila ii dhimin cuddada.
Okay.
Hal bilay furan tahay.
Masaasa?
Aan saasay igu dhahday.
Anata wax laga qaban kara ma lehe, laakiin adi naftirka maxay iida macnaha reasonka u joogaysa maxaa xoogaa?
Markay furaha isiinaysay waxaa ballan ku kala galnay in aan nin baraayo.
Iyada?
Haa.
Oo yaaba ninka marka operation?
Saaxiibka Boosbaas.
Abo, saaxiibka guurs guursaan dhihi jiray, hadda iyada maaba deeq maa soo sheegay?
Iyadan qoorta u gelinaa si ay iyada ilfuurka ay nooga qaado.
Maxay tiri marka?
Tubadan surnahay tiri, lacagtan saasaan u barkanaa oo kor seexna.
Bas u boobsii soco, isku daba dar.
Adi wac beri aan beritan wac hanoo imaado.
Aniga ninka saaxiib baan ahay, mogtahay? Waa sheekaysanay.
Haye.
Wuxuu yidhi naag haddii 18 dhaafto ani shaqa ma ku lihi. Marka meeshaan waa
Maxaa iidmaa weyn, 20 sano jirtaa.
Hee.
Hal cunug oo waxay dhashay oo 7 sano jirta oo gabar ee Ilaaha u dhaafee.
Hal mar igu soo celi.
20 sano jirtaa.
Come on ya akhi, naga dhaaf.
Haa, maxaa?
Ninka naga dhaaf ya akhi.
Idinka nimankeena waa nin yaa.
Ma gabartaan 18 sano jirta ma dhihi kara aniga ninka saaxiibkii boosbaase kaas waxaas yeelayna mala ahane.
Adiga yow yeeline, ninka horta indhaha ma ii saari kartaa, ma ii keeni kartaa?
Aday ku Taala u sheeg, asaga u sheegaysa aday ku Bas.
Adi ninka ii keen. Aan ku qaarijiye gabartaan.
War dhamaado. Bas, waa ogola.
Shirka waa xiran yahay.
Das.
Maxaan ku gaatumusaa?
Xaggan kay horta waxaa rabnaa ku sheega. Ma joogto ma fiiri arrintii ninkii Baaruud ahay aan akhbaarkaaga wadaa.
Haye, yes.
Ninka aniga boos.
Ninka ma dishi?
Meedkiisa kasoo tegay dishe ah.
Rag, haye.
Weli waxaan ugu sii daray, weli aniga ninkaas inaan taas u qabanay, aan badda ku tuurnay badda.
Waxaan ku weydiinaa, gloves gacmaha ma gashatay?
Ee gloves hayana ninkan badda ba kuradni bay, waaba dhaqmaaba, gacmehna waa dhaqmaayin bay.
Wah.
Laakiin saacadan qolofkiisa xataa inuu hore malaynaya yaxaasaa dhafay saacadan.
Kaamilow.
Ya.
Wax mar hore bad lagu riday intay soo baxaan aboo daawo lagu shubaa, jugti gaartay iyo inuu malaay qaniini iyo inuu qof badda ku ridi iyo daawadaasaa sheegaysa. Adi wax walba farayaa soo baxay.
Qofkii in la arka maka horeyso, in daawo lagu shubo in la arka maka horeyso horta.
Ee bad waa soo tufee.
Yaxaasaa ba cunay already.
Ee bad waa soo tufee.
Yaxaas meesha wixii galay horaa laga dafa ogow.
Yaxaas qof nool oo cunaa maahane, meed soo yeelan yaxaas.
Anaga meeda ugu soo tagnay.
Lo aniga.
Hee.
Ama nii la arkaaye.
Maya, maya, horta qof bili aadam una arkaya ma laha meeshana, camera ma laha, waa bad.
Ma hubtaa?
Bad cid la biyo waa biyoba soo marka niida khayr u sheeg.
Meedkaas waa soo baxaa, baddan way soo tufee.
Wallahi yaab waay.
Alla, ani adiga kala fogaasho leymaan ku dhamaysanayna. Haddii la ogaado gacmahada ay kasoo baxaan, bes waa xabsiyaa galay. Anigana maradan tuurana waa waalana. Maxaa adiga Dadaa lagu dalbadaa adi oo qaarijina, maxaa adiga gacmaha u geey?
Insha Allah Ilaahay waxaas manoo keeno. Ma khayr insha Allah.
Yaxaasaa ka dhargaa insha Allah, mabla arkaayabo, don't worry.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?